Waxa aan halkaa ka caddaynayaa in masaajidka dhismihiisa iyo aasaaskiisa uu lahaa Maxamuud Baxnaan Axmed, horena waan ugu dhaartay.
Masaajidkaa dhismihiisa iyo aas-aaskiisaba waxaa bilaabay aabbahay, Allaha u naxariistay, Maxamuud Baxnaan Axmed.
Anigu waxaan ahaa ninkii lacagta shaqaalaha siinayey ee ninka foormaankaa siinayey lacagta ayaan ahaa. Markaa waxaan halkan ku caddaynayaa masaajidka iyo madrasadda ku-xigaba waxa dhisay Hugur Xaaji Baxnaan ayaa dhisay.
Waxaan u soo diyaargarownay sidaan masaajidkii u dhisi lahayn. Ismabaanaan lahayn waa laydinku qabsanaya. Weligay masaajid laysku qabsado waa kii koowaadaan arkay. Annagu alixtisaanna ma nihin, alitixaadna ma nihin, wax kale oo madhaboo gooniyo kaleeta ma nihin. Dad shicib oo muwaadiniin oo reer Somaliland ayaanu nahay oo ganacsato ah.
Raggiina waaweyn ee beenta sheegayow, dee Ilaahay ka cabsada. Waxaydan waxba ka ogeyn dhidarkood kiciyaha noqonine, waxaydan waxba ka ogeyn berritaa tegaysaanoo qabrigii yaraaba tegaysaaye, waxaydan waxba ka ogeyn ee been laydinku dhurine.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa warbaahinta kula hadlay xubno sheegay inay goobjoog u ahaayeen wakhtigii la dhisayay iyo weliba ciddii dhistay masaajidka Kafuur ee xaafadda Xerawr ee magaalada Hargeysa oo lagu muransanaa. Waxaa sidoo kale wehelinaya xubnahani xubno ka mid a qoyska la sheegay inuu aabahood dhisay masaajidkani, waxaana ay ka hadleen wakhtiga la dhisay iyo weliba muranka ka taagan masaajidkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta oon shir jaraa'id ku qabanayno annaga oo ah ilmo Maxamuud Baxnaan Axmed oo ah masaajidka ku yaala Xero Awr ee la yidhaahda Kafuur oo aabbahay uu dhisay taariikh hore intaan waddanka laga bixin, ayaanu warkay doonaynaa inaanu ummadda u caddayno oona bayaaniyo wixii xaqiiq ah ee arrintaa ka jira. Arrintaasi waxa weeye masaajidkaa dhismihiisa iyo aas-aaskiisaba waxaa bilaabay aabbahay, Allaha u naxariistay, Maxamuud Baxnaan Axmed. Markuu aabbahay uu aas-aaskiisa bilaabay ee la qaxay, soo noqodkii dambe la soo noqdayna waxaa dhisay oo aanu u fasaxnay Awdaahir Dugsiye oo aanu nidhi saar jiingadda. Kabacdi ayaa masaajidkii gabow baa ku dhacay oo masaajidkii waa gaboobey. Waxaan u soo diyaargarownay sidaan masaajidkii u dhisi lahayn. Ismabaanaan lahayn waa laydinku qabsanaya. Weligay masaajid laysku qabsado waa kii koowaadaan arkay. Waxaana ilma Aw Cismaan iyo reer Hugur ayay arrintu dhex taallaa. Qabiil kalena ma dhex taallo, xer kalena ma dhex taallo, suufiye iyo salafiye midnana ma dhex taallo. Arrintu waxay dhex taallaa ilma Aw Cismaan iyo reer Hugur. Gar baa naloo qaaday, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa gar noo qaaday. Warqaddii dadkii waan soo caddaystaana la yidhi, waanu caddaysannay. Shan nin ayaa markhaati noo furay. Wataa warqaddii markhaatiga naloogu furay ee naloogu dhaariyey. Wakhtiga naloo dhaariyeyna waa 2025-ka bishii lixaad ayaa naloo dhaariyey. Markii naloo dhaariyey ee markhaatigii noo dhacay, Sheekh Cismaan oo aan dhiman oo nool ayaa yidhi: "Waryaaraheen, mar haddii masaajidkii cadalkiisa carabkiisa duwi maayo, weli qofka kaa hooseeya in carabkiisa lama duwo." Wuxuu yidhi: "Maadaama masaajidkii qola yeelatay, 30 sannadood baan hayeeye, wixii aan xuquuq ahaabaan doonaya." Waxaa joogay wasaaradda ilaa agaasimaha awqaafta, culimo kaloo naloo saaro guddiya, wada markhaatiyaal bay ka ahaayeen. Dabeete guddi baa naloo saaray. Guddidii naloo saaray waxay yidhaahdeen: "Sheekh Cismaanow, muxsin baad ahayd. Nin hadduu muxsin yahayna Ilaahay buu mushqaayadda ku leeyahay, waxba ilmo Hugur kuma lihid." Halkaa arrintu markay taagan tahay ayay dowladdii isbeddeshay. Waxaa yimi dowladdan cusub ayaa soo fuushay, wasiir cusub baa yimi. Halkiibaa dacwaddayadii laga sii qaaday. Agaasimaha awqaafta iminka ee cusub ee Sheekh Cumar ayaa arrintayadii dabeeto markay rafatay ayuu arrintayadii qaaday. Xukun baa soo baxay. Warqaddii xukunkaee noo soo baxay waa taa ee la leeyahay ilmaha Cismaanoo masaajidkii banneeya. Waa kaa warqaddii xukunku ee ku soo baxay. Halkaa markay marayso ayaa arrintayadu wasiirka ayay arrintayadii gaadho. Ilmaha Cismaan ay u tegeen, waxay yidhahdeen: "Wasiirow, arrintayadan eeg."
Waa la waday, waa la waday, sheekadu way socotay. Kolba ilmaha Cismaan ma iman, intaa masaajidkay ka qaylinayeen, kolba meelba shir jaraa'id ku qabanayaan aan jirin iyo dad aan jirin oo aan ogeynba ayay iskugu yeedhayaan. Arrintii waxay ku dambaysay ilaa halka nuxurkaa laga soo qaataaye, wasiirka awqaafta iyo wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyagu wateen qorshaynta ayaa yimi. Wasiirkii wuxuu nagu yidhi, amar buu anaga nagu soo rogay, wuxuu yidhi: ilmahuguroo masaajidka dhisa, nadaaratal waqfigiisiina idinkaa leh, maadaamay ilmaha u Cismaan muddo badan hayeen, masaajidka iimaam ha ka noqdaan, laba maqsinna u sameeyo oo u dhisa. Marxaba iyo guddoob baanu nidhi. Waxaan wuxuu yidhi soo cabiro oo ii keena nashqadii. Waanu tagnay masaajidkii, wuu naga furay, ina Sheekh Cismaan baa naga furay, Maxamed Sheekh Cismaan ayaa naga furay, islamaanaan diidanayn. Injineerkii baa cabiray nashqadiisii iyo wixiisoo dhan, waa kuwa halkan noo yaallo, waanu haynaa. Halkaa markay arrintu marayso ayuunbaa niman odayaaloo culimo ah, anigu culimadaa xumaani nooga tegi mayso, hadlay oo yidhi masaajidkii waxaa naga qaadaya niman fariiqo oo la yidhaahdo Alixtisaam. Annagu alixtisaamna ma nihin, alitixaadna ma nihin, wax kale oo madhaboo gooniyo kaleeta ma nihin. Dad shicib oo muwaadiniin oo reer Somaliland ayaanu nahay oo ganacsato ah. Islaam alle waxaan u sheegaynaa in masaajidkaa aabbahaye lahaa oo uu dhisay, waanu caddaynaynaa. Dadkii ogaa ayaa halkan jooga oo maanta halkan xaadir ku ah. Aniga halka hadalkuwa intaasuu aniga igaga dhan yihi. Waxaan ku wareejinayaa Siciid Ismaaciil Yaasiin oo aabbihii guriga ka sii jeeda uu leeyahay oo ninkaa weyn oo xoogagaalka ah. Dee Siciidnaha ka warramo.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, goobtan waxaanu isugu nimi in aynu caddayno murankaa masaajidka ka taagan, Masjidulkafuur oo ku yaalla Xero Awr. Masaajidka haddii aan taariikhdiisa ka warramo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dee arrinkoodu yahay mala awaal iyo waxaanay ogeyn ay ka warramaan, laakiin anigu waan ka warramayaa. Dadkii lagu dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray wasaaradda diinta awqaaftu ku dhaarisayna ka mid baanahay. Dhaartuna waan ogahay waxay tahay iyo culayskay leedahay. Markay sidaa tahay, masaajidka waxaa la dhisay dabayaaqadii 82-kii, waxaana dhisay Xaaji Maxamuud Baxnaan Axmed oo naanaystiisu ahayd Hugur Xaaji Baxnaan. Masaajidku wuxuu ka koobnaa masaajid iyo milcaamad. Daaradda masaajidka iyo milcaamadda laba guri ayaa ka sii jeeda. Guri waa kaayaga, gurina waxa marxuumkaa masaajidka dhisay seedigii buu u dhisay. Markay sidaa tahay, waxa aan halkaa ka caddaynayaa in masaajidka dhismihiisa iyo aasaaskiisa uu lahaa Maxamuud Baxnaan Axmed, horena waan ugu dhaartay. Marka waxa weeyaan hortu dee waxay ku wanaagsan yihiin arrimuhu, waxa la yidhi xaajanimaan ogeyn baa isha ka rida. War Ilaahay ha laga boqo oo marxuumadan kolba mid lasoo toosinaya laleeyahay maraa uu Daahir Dugsiyaa lahaa, maraa Xaaji Daahir Cabdilahaa lahaa. War godka ha ugu geynina waxaanay lahayn iyo waxaanay shaqo ku lahayn, aan hantidooda lahayn. Ilaahay ka baqa oo marxuumiinta ha ribaynina. Markaa waxaan sheegaya anigu caddayntaas aan bixiyey, waanan hubaa, goobjoogna waanu ahaa, wax la iga sheekeeyey maaha iyo mala awaal. Meesha reerna iskuma haysto, fariiqana iskuma haysato. Ilma Maxamuud Baxnaan iyo imaamkii masaajidka hore u joogeen baa isku haysta carruurtiisii. Marka ayaan la fogeyn arrimaho waxaan ku jirin laga dhex doondoonin.
Waxaan doonayaa inaan masaajidka lagu murmay muranku ka jiro wixii aan ka ogaa halkan ka sheego. Waxaan ahay dadka noole berigaa soo gaadhay ee berigii la bilaabayna ogaa, markuu dhammaadayna ogaa. Maxaanku idhahay, markii dambena awqaaftu dhaarisay. Masaajidka waxaa dhisay Xaaji Hugur, Xaaji Maxamuud Baxnaano Hugur loo yaqiinay. Waxaan dhismihiisu bilaabmay 82-kii, adigoo malaa aakhirkiisii, adigoo 83-ka horaantiisina wuu dhammaaday bilii dhexe meelaha. Maxaanku idhaahdaaye, xaajigu markaa dhulka oo dhan guryahan kasi koonfur galbeed uga jeeda, weliba xagga koonfur galbeed xigta laba guri oo uga jeeda na isagaa dhisay, oo berigaa masaajidka markuu dhisaya dhisay, oo midna adeerkayba u dhisay, midna ninay seediye yihiin.
Maxaan ku idhahay, berigii dambena masaajidku isagoo hoosta ka qabyaabaan anigu xaajigu anigoo faarad ka shaqeeya oo dhalinyaro ah ayuu ii yeedho. Waxaan ahaa yararkii filinjarka yiqiin. Marka waxaan gelgeliyey muraayadihii caagaga ahaa ee daaqadaha ayaan geliyey isagoo qabyaan dhowr cisho ka shaqeeya. Maxaan ku idhaahday kale, guriga ka sii jeeda adeerkay lahaana ilaa markii la qaxay waan ku noolaa. Adigu intaan oday Jaamac la yidhaha buu u dhiibo meesha hayn jiro, de kaasun baanu ku tukan jiray ciidaha iyo salaadahaba berigaa yo. Marka anigu inuu dee xaajigaasu dhisay masaajidka, guryahana dhisay, dhulkana dee berigii hore uu isagu dee lahaayo uu ka dhisay guryaha oo qolyahana ka iibiyey oo jagooyinkan masaajidkaana ka dhisay baan sidaasaan u ogaaday. Ilaa markii la qaxayna sidaasaan ku ogaaday. Waanan dhaarto Awqaafta dadkii ay dhaarisay ee wuxuu ka ogaa in lagu dhaariyey baan ka mid ah.
Waxaan ka warramayaa hawshaa iminka nimankaa iga horreeyey ay ka warrameen ayaan aniguna wixii aan ka ogaa aan ka warramayaa. Hawshaa anigu waxaan ka ogaa waktigaa in la sheegay 81-kii, 82-kii, waktigaas malaha ahaa. Anigu waxaan ku jiray iskuulka Faarax Cumar baan ku jiray. Gelinka dambena waxaan ahaa, waxaan hayn jiray dukaankaan hayn jiray, dukaanka Xaaji Ugur Baxnaan ayaan hayay. Anigu waxaan ahaa ninkii lacagta shaqaalaha siinayey ee ninka foormaankaa siinayey lacagta ayaan ahaa. Marka waxaan halkan ku caddaynayaa masaajidka iyo madrasadda ku-xigaba waxa dhisay Hugur Xaaji Baxnaan ayaa dhisay. Ninkii injineerka ka ahaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xuseen Warsame, Xuseen Madoobe ayuu ahaa ninkii injineerka ahaana. Oo taas tawaadix baan u garanaya, dee ninkii lacagta bixinaya baan ahay, Allah u naxariisto intaba. Masaajidka dhismihiisu sidaas uu ahaa. Markaa waxaa joogo dabeedna uu dhammaystiray masaajidka odaygaa Aw Jaamac ayaa loo dhiibay masaajidka. Aw Jaamac oday loodhan jiray ayaa loo dhiibay masaajidka. Intaa markay halkaa marayso ayaa waddanka laga qaxay. Markii laga qaxay ee lasoo galay, haddana masaajid dhis labaad baa dhacay. Dhiskaa labaad wuxuu ahaa markaa masaajidka oo garboolo ah ayaa loo yimi iyo madrasadda oo garboolo ah. Waa masaajidka iyo madrasadda ahaayeen. Masaajidka iyo madrasadda oo garboolo ah baa loo yimi. Dabadeedna markii loo yimi, ninka la yidhaahdo Awdaahir Dugseeye oo la jaar ah masaajidka, la jaar ah Awdaahir Dugsiye oo masaajidka la jaar ah, ay Allah yarxam isagana, ayaa waxa uu yimi, wuxuu u yimi Xuseen Aadan Baxnaan. Markaa Hugurwuu sii mootanaa waqtiga ah. Xuseen Aadan Baxnaan ayuu u yimi oo ku jira halkaa Calimataan barbarkiisa ku jira. Wuxuu ku yidhi, "Xuseenow, waxaan u baahan nahay masaajidkii inaad jiingada naga saartaan." Xuseen wuxuu ugu jawaabay, "Aniguna maanta dee iminkuba waddanka lasoo galay, aniguna maanta wax jeebka kuma hayo, ilmahuguna wax ma hayaan. Masaajid walba inta la jaarka ah ayuunbaa dee jiingada saaratee, dee jiingada saarta." Sidii buu Awdaahir Dugsiye ku saaray jiingadii iyo albaabadii masaajidkii iyo madrasadii uu ku dhamaystiray. Markii uu dabadna dhamaystiray, haddana wuu kusoo noqday Xaaji Xuseen. Anigu waan la joogay. Dabeedna waxa uu ku yidhi, "Xuseenow, masaajidkii waanu dhamaystiray iyo madrasadiibe, waxaan doonaynaa inaad furii nagala wareegtaan." De wuxuu ku yidhi, "Furaha cidna xaq idinkama lahaa, ila idinkaa masaajidka la jaara, idinkaa ku tukada. Waxa weeye masaajidkii dee ciddii idinku hawshii furihiisina haya, cid aad u dhiibisana u dhiib." Sidaas ayuu ugu dhiibay Sheekh Cismaan Cabdi uu ugu dhiibay. Awdaahirna uu saasuu dee ugu dhiibay Awdaahir. Saasi ayay ahayd fayskeedii. Dabeedna Aw Cismaan ayaa sidaa ku hayay ilaa maalin dhawada uu dhintay, oo imika inankiisu uu imika gacanta ku hayo masaajidka. Labadaa taariikhood ee hore ayaan halkaa kaga warramayaa. Waxaan u gudbayaa masaajidka iyo gurig madrasadan imika la hadal hayo. Run markaynu isku sheegno, dadka waxa habboon in loo caddeeyo dadku wax la isku hayo, waxa la isku hayo ee dadku isku diidan yahay in dadka loo caddeeya wanaagsan. La iskuma hayo masaajidka, la iskuma hayo. Anigu taan qabo dadkan aan u sheegaya waxay tahay, masaajidka la iskuma hayo. Waayo masaajidka imika ilma Huguri Baxnaan iyo dee reer Baxnaanba masaajidka waxaanu damacsanahay inaanu dhisno haddii la idhahdo. Markaanu dhisnona iimaankiisii waxaana lagu xukumay oo baro saabka iyo wasiirka awqaaftuba ay nagu xukumeen oo afka gacanta naga geliyeen. Waxay yidhahdeen imaam ha looga dhigo ina Cismaan. Waanu yeelnay, waanu yeelnay, ma garatay? Waanu yeelnay in waaye baanu dhihi.
Marka waxay dee taa inay ku samraan bay ahayd oo xaajada halkaa aanu ku dhammaystirno. Haddii ay xaajadaas halkaa ku dhammaato, dee waa haddii ay hawshu masaajid tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa inaanay hawshu masaajid ahayn ee waxa ay meeshu ay tahay guriga ku xiga ee masaajidka ku xiga oo madarasad ah ayay nimankaasu ilma Xaaji Cismaan ay ka dhigteen guri xaas ay ka dhigteen. Xaaskoodii iyo carruurtoodiina ay imika ku jiraan oo hooyadii iyo walaaladiiba ku jira. Marka waxa la daafacaya waxa weeye gurigaasun ee la isku hayaa. Xataa dowladda hoose markii aanu tagnay waxaanu soo ogaanay gurigaasi in mulkiyad la doono in loo sameeyo, in mulkiyad la damcsay la damcay in loo sameeyo. Markaasi dabeedna dowladda hoosena way soo celisay halkaa way soo celisay, waxay ku tiri dawaa raadkeena. Dabeedna halkaa kale isku hayaa waa gurigaa. Gurigaa markaynu arrintiisa hoos ugu sii dhaadhacnana, baro saabka iyo wasiirka Awqaafta labadaba waynu xukumeen. Waxay yidhahdeen waanu arkaynaayo meesha waxa ku jira waa guri baa ku jira, adduun baa meesha ku jira, guri baa meesha ku jira. 30 sannadood niman 30 sannadood guri bilaasha oo bilaa leydha oo bilaa oon biyo laga qaadahayn, oon leydh laga qaadahayn, oon kare laga qaadahayn, dee ninka ku jiray cidla kaga furfuri kari maysaane. Waxaa samaysan nimayow gurigii ama siiya. Waana lagu khasbay, waanu ogolaanay inaanu gurigaa labada qole ay ku jiraan aanu u dhisno, waanu ogolaanay. Taasay haddana marka ay ahayd in ay xaajadaas ku istaagto oo warkaas ku xidhmo. Haddana waxaa isbeddel keenay nimankii ma doonayaan gurigaa masaajidka ku qabsan ee masaajidka la naqshada ah. Waxay doonayaan ama in gurigaas ay ku jiraan ku jiraan ama guri gaara loo dhiso. Annaguna waxaan is leenahay haddii nimankaa guri gaar dee loo dhiso, waxa weeye dee nimankaasu ila waa kuwa milkiyadda imika u raadsanaye, dee way iibsan doonaan. Marka waxaanu ka ogolaanay inaan guri masaajidka la naqshad ah in aanu samayno oo ay galaan iyagu. Taasaan islaan warkaasuu ku dhammaan doonaa. Tiina kuma uu dhammaan, tiina kuma uu dhammaanin. Marka xaajadaas waa halkaas. Waxaan isku haynaa waxa weeye waa gurigaas, xaajadaas weeye. Taasuna taasaan kaga baxay. Ta u dambaysa aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay xaajadan imika waxay bilaamatay bishii 12aad. Imika kiiskayga ashkatada wuxuu bilaabmay bishii 12aad 2024kii, bishii 12aad meelaha ama bishii sideedaad meelahaas ayuu bilaabmay. Intaas oo jeer baana la kala xukumay. Wasaaraddu oo inta aanu wasiirkan joogin, agaasimihii hore Maxamed Xasan baa jiray, agaasimihii hore Maxamed Macalin intii uu joogay uuna xukumay, xukun baa laga saaray, waana la dhaariyey labada annaga, waana la dhaariyey. Iyagana waxaa la yidhi wixii aa caddayna haystaan keena. Qof qura oo dhaarta waa laga waayey oo ma aysan keenin, laakiin anagu lix qof baanu keenay, waana la dhaariyey, xukun baa ka soo baxay. Kumay qancin, kuma aysan qancin. Haddana mar labaad wasiirkan cusub markii uu yimi wuxuu yihi bal hadda xaajada aynu teeni dhaqanka aynu ku eegno. Dabeedna odayaal ayaa xaajadii ugu diray, odayaal ayaa galay halkaa hodheelkaa Baraar baanu fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Hadalkii islama anaan keenin, iskuma uu kaayo qaban. Taasna waa taas iyaga dasoo fadhiisan waaye. Markaa xigtay haddana wasiirkii kama uu samrin, wuxuu yidhi waa loo seta dheereeyaaye, waxaanu samaynaynaa haddaa la yidhahdo bal xildhibaan aynu dirno. Saddex xildhibaan ayaa la diray, Aadan Cismaan Xarbi, Yaxye iyo ku Caddaye. Saddexdaa nin baa la diray, waa la warsan doonaa. Saddexdii nin baa mid walba way soo fadhiisan waayeen, mid walba wuu soo afgaran waayey, wax la'aan buu uu kala yimi. Jawaabtii wuu ku celiyey wasiirkii. Halkaa markay haddana marayso intaana laisku diiday, wasiirkii wuxuu yidhi bal waxa kaloo samayn garan mayne, qoladiina reer Baxnaan waxaan leeyahay hal qodob baa ii dhiman aniga. Qodobka ii dhiman waxa weeyaan miiskaa wasaaradda ayaan idiin dhigayaa fadhi, halkaasaa ku wada hadlaysaan haddii la dhahdo. Annaguna saddex lix nin baan ku darsanaynaa, halkaa ku wada hadla haddii la dhahdo. Way soo fadhiisan ilaa waqtigaa, way soo fadhiisan laayihiin. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa nimankaasu xaajadoodu niman dee soo fadhiisanaya maaha. Waa arkaysaan kolba halka ay xaajadu marayso. Iminkana waxay bilaabeen shir jaraa'id oy meelaha ay ku qabtaan oo kolba qof aan magaranasayey aan xaajadan ogeyn ay wax u sheegaan. Waxaan leeyahay oon anigu hadalkaa kaga baxayaan kusoo gebagabaynayaa, nimankaasi horta dee Ilahay baa laga baqaa. Nimankaasi haddii ay dhab ka tahay oo aanu isku haysano masaajidkaas iyo madrasadda aanu isku haysano, sida lagu kala baxaa way fududahay. Waxaan anigu odhan lahaa waanu ku kala baxaynaaye, Waxa weeye lix qof baa nalagu dhaariyey, lix ayaa nalagu dhaariyey. Imika annagu intii aanu imika halka fadhinay waan iswarwarsanay, ilaa 10 qof baan gacanta ku qoray oo diyaar u ah dhaartii. Intaa aanu ku dhaaranay in leeg ha noo keenaan, ha noogu dhaartaan inaan masaajidka Xaaji Hugur ku shuqul lahayn, inuu masaajidka Xaaji Daahir uu dhisay. Bartaasaanu ka baxaynaaye. Wabilahi towfiiq.
Siday qolyihii iga horreeyey sheegeen, halkan waxaan u nimi in aanu beeninno been fakatay oo beryahaba la wadwaday oo aan waxba ka jirin sali raad toona lahayn ayaa shirka jaraa'id nagu kalifay. Haddii Ilaahay ka dhigo, warka hadalkiisii badankiisii waa la dhameeyey. Waxay ay nimadu ka tageen baan ku darayaa. Markii ugu horreysay masaajidka dee inuu Hugur dhisay oo diinta wasaaradda diintii oo qaabtu noo qar qaaday oo lixna lagu dhaariyey oo warqaddii dhaartu taa tahay oo lixdii ninba ku sawiran yihiin, warqaddii dhaartu taa tahay oo lixdii ninba ku sawiran yihiin oo cad yihiin oo taa tahay oo aad indhihiina ku arkaysaan wasaaradda ka soo baxday ee saxeex iyo dhaartii waxba ka muuqdaan wataa. Warqaddii xukunka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta soo saartayna wataa, ee 30 casho loogu qabtay in masaajidka ka baxaan iyana wataa. Waxaa soo hadhay markii masaajidkan hawshiisu soo kordhay ee reer Hugur iyo reer Baxnaan iyo wixii kale ee muxsiniini ay u heleen dee wax masaajidkina wax ka qabtaan, masaajidkii oo gaboobay oo dumis ku dhow dhow inay wax ka qabtaan, oo ujeeddadii masaajidkii Huguru dhisayna ay ka baydhay, oo masaajidkii iyo madrasadii, masaajidkiina dumayo oo silicsan yahay, madrasadiina guri xaas laga dhigay oo ma garanaysaa wax aan loogu talin waxaan ay ku qabteen, ayaanu isla garannay inaanu masaajidkii dib wax qabanno. Reer Cismaan baan u tagnay, leef baan ugu tagnay, annagoo isku dhan ayaan u tagnay. Cismaan wuxuu nagu yidhi masaajidka inaad leedihiin soo caddaysta. Markaanu ka tegayna waxaan ku nidhi tol baynu nahay oo qaraabaynu nahay, yaanu u soo caddaysanaa? Hebel iyo hebel u taga. Rag buu noo diray, hebel iyo hebel u taga, hebel iyo hebel aan u tagnay. 5 bilood muddo ku dhow dhow ayaanu daba socnay, annagaan wasaaradna tegin, maxkamadna tegin, oo arrintii sokeeyaa ka eegaynaa. Waa naloo soo fadhiisan waaye. Waxaa xiga nimankii aanu dirnay ee qaraabada ahaa waxay nagu soo celiyeen nimankii afgaran weynayey, orda wasaaradda diinta iyo waqaafta taga. Maxkamadaanu tagnay, wayna soo celisay, wasaaradda diinta iyo waqaafta taga. Cid walba nagu soo celisay. Wasaaradda diinta iyo waqaaftaanu nimi, dacwaddii baa la qaaday, waana la dhegeystay. Niman culimo ah oo dowladdii horaa, dowladdii imika joogtaba tii horaa ayaa dacwadda qaaday, xukunkii bay qaadeen. Allah u naxariistay Sheekh Cismaan wuu joogey, Sheekh Cismaan wuu joogey. Nimankan imika dhaleecaynaya wasaaradda dhaleecaynaya, wasiirka dhaleecaynaya, ee waxaan waxba ka jirin ka sheegayaa, wasiirka muu joogin xilligaa la xukumay xukunka, xilka wasiirka muu joogin. Hawshii waa la xukumay, waa la dhaariyey, Hugur Baxnaan ayaa loo xukumay. Warqaddii xukunka waa anigaa tusaya. Waxaa soo hadhay ergadaa la diray iyo waxaa la diray oo dhan hore raggii hore ka hadlay. Waxaan odhan lahaa nimanka waaweyn ee aan wakti u hadhin, ee cimriga u hadhin, ee dhaleecaynaya wasiirka wax aanu kaba ogeyn dhaleecaynaya iyo wasaaradda dhaleecaynaya, waar Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Hal xaashi oo caddayna may keenin, hal qof oo dhaaranaya may keenin, hal qof oo wax sheegaya may keenin. Intaba way keeni kari waayeen, waayo waxba waan yaagin madee. Allah u naxariistee wadaadka ay sheegeen leeyahay xertii Xaaji Daahir, Xaaji Daahir xaggaa galbeedku naga xigaa, masaajidka umama dhowaa, annaguna waana ka sokaynaa. Masaajidku waa masaajidka caynkaasa, Hugur baa dhisay, Allah u naxariistay. Ujeeddadu u dhisayna Ilaahay dartii bay ahayd, ujeeddadiina waa laga duway. Waxaan sheegayaa hadalka badankiisa laguma tuntee, nimankan wasaaradda eedaynaya, wasiirku intuuna kaxeeyey ayuu wasiirka arrimaha gudaha noo geeyey. Arrintii buu sheegay masaajidka. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi, iyagoo wuxuu yidhi hala dhisa masaajidkaa. Badha saabkii waan u tagnay, iyaguna way noola yimaadeen. Badha saabkii wuxuu yidhi masaajidka dhisa, mas-uuliyaddiisa reer Hugurbaale, imaamkana waxa le Axmed, odaygii wuu dhintay, Axmed oo ina Cismaana. Way soo dhaaftay wasaaraddii diintii oo qaabtana ku soo noqonay oo dee amarka lasoo siiyey. Wasiirku sidii la sheegay wuxuu nagu amray imaamka inuu Axmed noqdo, annaguna masaajidka mas-uuliyaddiisa yeelano, labada qolna loo dhiso, ila imaamku masaajid ka baarmi maayo meel u hoydee. Sidii baanu ka yeelnay. Wax allaala wixii aanu isku ogeyn maalin walba way duminayaan, maalin walba ka noqonayaan. Waxaan odhan lahaa raggiina waaweyn ee beenta sheegayow, dee Ilaahay ka cabsada. Waxaydan waxba ka ogeyn Dhidarkood kiciyaha noqonine, waxaydan waxba ka ogeyn. Beritaa tegaysaanoo qabrigii yaraabaa tegaysaaye, waxaydan waxba ka ogeyn ee been laydinku dhurine, iska hubsada, iska hubsada. Waxaan odhan lahaa ninka doonaya dalka inuu imika xil ka qabto ee soo socda ee la yidhaha Weedhsame, anigu waxaan odhan lahaa Weedhxuma weeye. Waxaan odhan lahaa, war dalka xil baad u haysaa oo waa soo socota, xil baad u wadaaye, iska hubso. Intaad wasiirka u tagto oo aad warsato ood wax qaaddo ayaad dabadda hadli lahayd. Waxaanad waxa ku qaaday wax yar casabadii qabiiladda ku qaaday, dalkana inaad oday ka noqotay baad doonaysaa. Iska hubso hadalkaaga, iska hubso oo xaal bixi baan ku odhan lahaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa xil baad ummadda u haysaa, xaal bixi.